Xisbiga Waddani aasaasayaashii labada xubnoodii anuu aan ka arkay ilaa imika waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasay xisbiga ahaa iyo raggii la aasaasay oo ugu mudan yahay Cismaan Afgaab. Cismaan Afgaab Nuur markaa waan u mahadnaqayaa inuu weli magacii xisbiga Waddani u haysto sidaan aniguba astaanta u ahaa.
Laakiin rag kale waa rag soo gurguur.
Dee xisbiga Waddani maasha Allah waa xisbi weyn imika oo dee wuxuu 12 sano, 13 sanood buu marayaa. 13 sanood ma hawl yaraa. Marka dee waa xisbi weyn, xisbiyadana waa la galaa. Dee dadka qaar mas-uuliyiinta xisbiga ka mid a sida Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kale lama odhan karo xitaa xisbiga Waddani uu ka maqnaa. Dee waxa weeyaan waxyaaba fara badan buu waxyaaba fara badan buu soo qabtay.
Bal Jiirow, Jiirow, haddaan ku idhaahdo, maadaama ood xisbigu UCID raggii aasaasayaasha ahaa lana dhammaystaa tahay, kolley madaxweyne Ciro oo maanta madaxweynaha Somaliland, xaalado kala duwan baad ayaad soo marxalado kala duwan baad soo wada marteen, maxaad ka xasuusataa?
Dee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali dee isagoo guddoomiyaha baarlamaanka abuu haddana noo ahaa ku-xigeenka xoogayaha guud. Ya anuu markii guddoomiyaha gobolkan ahaa, Cismaan Afgaab oo kalena wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer buu ahaa. Cabdilaahi Dahab wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag buu ahaa, xisbigii UCID buu ahaa. Ii sheeg, waxaan xusuustaa oo kale ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ee wasiirka beeraha ahaan jiray, sheeg, Borame, ina Muumise, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal buu ahaa. Marka waan soo wada shaqaynay dee oo gudoomiye madaxweynaha maantu shalay toolay soo guddoomiyaha baarlamaanka, xoogay ku-xigeenkii guud, hogaanka xisbiga ku jiray. Markaa hogaanka xisbiga markaa shirarka wuu nooga iman jiray, waan wada qaybsan jirnay. Ana guddoomiyaha gobolka waxaan ahaa Maroodi Jeex baan ahaa markaa.